Su-aashaas si qurux badan baad uga jawaabtay. Sii aarka sii daa, ku noqod male, meel kale laga taata male, sii daa aarka.
Maya, inaad horta waan islaamayaa. Nin horta doorashada hadda laga hadlayo qof iyo codka ah. Nin Soomaalinimada horta waxay tahay haykal guud oo dadka isku hayaa jira oo Soomaalinimo aan weli dhiman. Marka wuxuu sheegayaa haykalka guud oo Soomaalinimada ah in wixii la qabanayo qofka adeegaha bulshada. Anigu madaxweynaha ma eedaynayo hadda sida rag badan uu eedaynayo. Madaxweynuhu midda kale dee in la xagxagto isagaa kursiga u yimi oo qof walba aragtidiisa uu ka dhiibto. Madaxweynuhu gurigiisa hurdo intee nin tartantay oo madaxweyne subaxdii hoolka waxaa gashay 40 iyo dhowr nin, keligiisaa ka helay 41-dii. Caawda cidima hadal hayso. Waxaa loo hadal hayaa waa xasaanadda iyo kursiga Soomaali leedahay oo ka dhaxeeya. Shakhsiyan ma aha waxa loo haystaa Xasan, cidina shakhsiyan uma haysato. Taladii dalka Soomaaliya haya, talada dalka Soomaaliya qofka hayana qof walbina dhinacu iska kaga dhigaya in adeer sidii kuwii ka horreeyey. Madaxweynaha hadda talada haya, annagoo aan sharaftiisa iyo ciddigiisa ku xadgudbayn, isagaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ugu mahmaahaya, su-aasha ugu mahmaahaya waa maqlays inaad taariikhda in qof dadku ay wax dhegaystaan, wax soo akhriyaan baa fiican. Wuxuu yidhi nin naag xaaraanahay, naag uu qabay intuu furay ilma ka dhalayo weeye buu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha talada hadda hayaa sidaa yidhi. Marka inaad madaxweynaha waa la dhaliilayaa shaqadii uu dadka u hayay, qofba sibay ula muuqataa. Midbay waxay ula muuqataa in madaxweynaha si wanaagsan u shaqeeyey, midbay waxay ula muuqataa inaanu shaqaba qaban. Marka anigu dhinacaan ka istaagaya waxa weeye, war doorashadu haykalkii guud oo Soomaaliya isku hayay, doorashadu waxay sheegaysaa in laga wada tashado. Okay, doorashooyinkana ma shacabkaa ka tirsan jiray? Hadday waxaad tirahdeen siyaasiyiinta, siyaasi wuxuu diidan yahay siyaasigu weeye qofka wax gooya, qofka shacabka ah waxbaba ma gooyo. Soomaaliya waynu naqanaa, cidda qof Soomaaliya oo shacab ah wax weydiisa. Maalinta dan laga leeyahay inta 100 qof qori lagu xidhay doorashooyinka Soomaaliya waa naqani, marna 50 baa u codaysay iyo kow, marna 101. Qolba inta la yiraahdo waxaa la yirahdaa hebel bay doorteen u kala codeeyey, kuwaasaa ugu dhowaa. Marka doorashada la rabaa in la qabtaa waa mid noocee ah weeye? Intiina hadda halkaa saarin, qofkee ii sharaxi kara? Waa idinka ku doodaya doorashadii hadda dadka ku doodayaan ka wadaa oo leh dee ninkii diidan waaba diidan yahay, laakiin nin kale doorashadu way dhacaysaa oo waa la qabanaya. In adeero doorasho noocee ah weeye doorashada la qabanaya? Waddanku meeqa xisbi buu leeyahay? Ma saddex xisbiba ma laba xisbiba? Madaxweynayaashu yaa u tartamaya? Labada xisbi qaabkee noqonayaan? Baarlamaanka lasoo dooranaya sidee? Kuraastiisa xaggee la kala geynaya? Waa meeqo goob doorasho? Waxaas oo dee shaqo dheer soo in laga heshiiyo maaha. Madaxweynaha marka taladii loo dhiibay maxay ahayd? Doorasho waxaa ku qoran dastuurka in laga wada tashado intii ay khusayso. Okay, waxaa taalla meesha marka mid kalaa taalla. United Nationku qayb bay ka yihiin Soomaaliya. Hal Soomaaliya ma cashuur inagu bixinaa jirta? Ninka hadda SSC ah, dowladdiisu SSC tahay, dowladda Soomaaliya muxuu ku biiriyaa? Waxbay naga haysataa uu leeyahay. Ninka Puntlandka ay wuxuu ku leeyahay waxbay naga haysataa. Inagu maxaynu ku celinaa dowladda marka? Ma isweydiinne? Waxba kuma celino. Okay, maxaynu ku haysanaa marka? Ma dekeda Muqdisho cashuurta ka soo baxdaa lagu haystaa? Laguma haysto dee. Waxaa lagu haystaa wixii Soomaaliya magaceeda lagu soo tuugsadaa. Nin walba leeyahay waxbaa iga haysataa, waa intaas. Marka ninkii taa bixinayay oo furaheeda u hayay, ninkaasaa go'aan kale. Sideedaba aniga haddaa ii shaqayso hadda oo kambanigayga aniga aa u shaqayso, aniga dee amarkaygu inuu socdo waa laasim. Toddoba qodob markaan soo dejiyo, hal qodob baa codsi lay dhihi karaa, kaasaan kaa codsanay, weliba iyadoo si jilicsan ah, kaasaanu kaa codsanay, boosow noo daa baa la dhihi karaa, because biilka anaa ku siiya. Waa tabtaas dowladnimada Soomaaliya waxay u dhaqaaqi la'dahay, waa waxaas. Warqaddii haddaa halkaa saaray oo uu lahaa magaceed caddaynaan rabnaa, caddaynaa su-aashaan weydiinaya gala dagaalka haddaay inaad irtay saasay u shaqaysaa. Awoodda ninkaasaa leh. Doraadso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, niman Ugandhiisa ma dhihin haddaad meeshaa sii taagato annagu ammaankaaga mas-uul kama nihin bay yidhahdeen. Intaa keliya yidhahdeen, intaasuu isku celiyay Kampala koor. Doraad baa dhalateen idinku, intaa keliyaa la yidhi. Macnaheed maxay inta iisug inaad erow ma soo dhigayna caawla sidii annaga ari xere ku jira naloo khudbadaynaya waa yahay adi caacdaada maaha inuu laga joogto naga xishooda Ceergaabo. Dadka marka hore dooda ka qabo, qofka 3da saacadood iska wadanaya haddaad rabto in dooda lagu soo gaagaabiyo in adeer. Marka waxay tahay, warniyahow, Soomaaliya wax la yidhaahdaa jirta. Soomaalinimadii in adeer gacli meel la kala cayriyaaba marka adigu jeclaysato oo anigu aan diido maya weeye. Sidee bay marka noqonaysaa wax laysla ogolay? Warqaddii Sheekh Shariif haddaan halkaa saarayay, bejkiisuu soo dhigay Sheekh Shariif, calaamadda buluugga ale. Qofkii aan waxba aqoon baan u sharaxayna, dadka wax yaqaana waa yaqaan. Kiisa Telegramkuu soo dhigay, kiisa Twitterkuu soo dhigay.
Wuxuu yidhi aniga ninkii u sarreeyey Qaramada Midoobay baa kulannay, waxaanuna ka wada hadaluu yidhi arrimaha doorashooyinka. Ma madaxweyne Sheekh Shariif muxuu hayaa? Maxil buu hayaa? Ninkaas wuxuu Sheekh Shariif u aaday oo wala hadlaya waxa weeye waa ninka dhaqaalaha ku bixiya doorasho nooc kasta ha ahaato, ama teendha ha ahaato ama qof iyo cod ha ahaato. Qof iyo cod yaa diidaya? Qof kastaa ogol, laakiin waxaa la diidan yahay qof iyo cod qof leeyahay, shaati isagu uu leeyahay inuu tasho. Axmed iyo maxay isku qabteen ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo maxay isku qabteen? Ile waa tuu lahaa, waatii halkaa wada socdeen. Maalintii Axmed waqtigiisa soo gaaray uu yidhi Axmed oo doorasho ma qabanayno sida maamulada kale, waa inaad taagnaataa doorashada hal mar wada dhacdaa. Axmed wuxuu yidhi maya, anaa aqaan qaabkaan u soo laabto, because anigu experience baan u haystaa, tusaa afar goor horaan soo noqduu yidhi, iga daa, igu khasbi. Saasuu ku tegay oo isku doortay. Xasanna muxuu rabaa? Shaati isagu leegyahay inuu tasho. Inaad ruuxa marka la wada leeyahay miis baa lasoo dhigay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayd ninkii laga diiday. Xasan baa tii hore laga diiday, 7 bilood ku darsaday. Marka madaxweynuhu hadda 2 sano waa iskaga darsanaya, waa la ogyahay siyaasadda dadku micnihii qof indhala-aana maaha. Nin kale annagu waa ogolahay, waa ogolahay, maduduub adigu iskaga liqaysa. Waxaad ogoshahay muxuu yahay? Madaxweyne Xasanow guulayso te hadday tahay dee haddeerba guulayso dheh, waxba uma gasho. Hal maamul goboleed waxma galo, laba maamul goboleed waxma galo. Soomaali intii doorashada isla ogolaan jirtay laasim haddii hal qof maqan yahay ma dhacayso.
Arow su'aal.
Waa micnihii waxaan hal qof hadduu maqan yahay, hal maamul goboleed hadduu maqan yahay ma dhacayso weeye. Inaad rageeyo su-aashaada garaadka waa kaaga jawaabaya, sii daa.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxay isku qabteen baa tidhi doorashadu mar ha wada dhacdo. Markii afraad buu marayaa mise waa markii shanaad Axmed Madoobe? Xasan Sheekh Maxamuudna waxaynu ku haysanaa iminka mar baa la doortay. Waxaad leedahay wuxuu doonayaa shaadh la-eg inuu tusho. Axmed Madoobe shaadh la-eg tulan.
Waa kaaga jawaabaya garaad, waa su-aal aad u fiican. Horta garaad, hal mid adigu dee maamul goboleedka iyo dowladda dhexaadan kala aqoon baan u malaynaya. Axmed Xasan Sheekh isagaa waxaa loo doortay dalka Soomaaliya, isagaa waxaa nagala hadlaysaa maamul goboleed. Isagaa waxaa la rabay siyaasadii aan Axmed oo qaabka daran oo maanta wiilasha ku dhintay inaanay ku dhiban maalintii la doortay. Isagay ahayd inuu ka shaqeeyo dalka, madaxweynaha guud ee dalka qaranka, astaanta qaranka isagaa loo doortay, baarlamaanka Soomaaliya loo doortay, golaha fulinta oo ra'iisul wasaaruhu joogaa loo doortay. Maalintay miririgta soo gaarto sanadii barka dhinayd in la yidhahdo doorashada laysku qabsado, laysku laayo, Axmedna dhinac u ordo ma ahayn. Ma 10 madaxweyne waddanku leeyahay?
Dagaalkaan ku Bilaabayaa marka waa ka jawaabtay, waan magaranaya si qurux badan baad uga jawaabtay. War gala dagaalka, sug sug, Cumar waa kugu xijinayaa gala dagaalka dood waa Adaa kugu bilaabaya dooda niyo.
Dhibaatada jirta.
Waar dee waa idin salaamay, waa saarnahay dee. Waa idin salaamay.
Waa bal Suga, waar suga ku keenayaa inaad doodan waa madhareys
Dhibaatada jirta shaarka uu tushay Axmed Madoobe lama arko, shaarka Deni tushay lama arko, laakiin shaarka Xasan
War inaad muudkayga tan ka hadal, tan ka hadal, tan ka hadal, tan ka hadal, tan ka hadal. Waxaa ka hadashaa wax ma jeerteeniyo magaalada Ceer Gaabo waxay yidhahdeen anagu ma garanaysaa xagaa qaban mayno.
Topic ahayn inaad hayno ku celina inuu laga daa Ceergaabo, inaad hayno ku celina inaad waxa boqol reer ma falaqayn karo dee reer bay noqoni dee ma reer baa la falanqayn lahaa marka Ceergaabo?
Muudka gala waxa weeye.
Laga daa marka reer
Khaatumoy, maamulka Khaatumo hadda ma bedheerayaayo 5 midh qaadanayo, hadda ma bedheeraya Ceergaabo, ma bedheeraya Puntland, waxba laga waaye siida nidaamkii Puntland ahaa waxba ka soo weyna inaad
Ku socdo qodobkaa doorashada Soomaaliya ku socdo horta balkaadiya haynugu celinaya Ergaabe.
Inaad qodobkani socon maayo.
Ixtiraan Ceergaabo qodobka aan ku soo
Kaasaan ku soconayaa dee.
Ma soconayo dee, maxaa oo dhan ku socdana waa leedahay.
Muxuusan waayay kamaanan hadlin baa anagu.
Inaad Ceergaawe horta qodobka doorashada si caadiya looga hadli maayo dadka
Siida. Bal
Haa dee qof waliba markuu ka hadlo dee kabacdi hala xidho yaa dee.
Adigu qolama tahay?
Waar Somaliland baan ahay niyo.
Siida Somaliland Soomaaliya ka shekeynaysa, haye.
Waar horta
Somaliland ma loo doortay?
Somaliland Soomaalinimadii ma ogolaatay?
Waar horta aan hadalkayga dhamaysto.
Bal siida, siida.
Waar odaga bal soo dhaweeye, odaga soo dhaweeye, Soomaalinimadii ma ogolaaday?
Dee horta af Soomaali baynu jooga, af Soomaali baynu horta ku wada hadlaynaa.
Siida.
Qaaradna waa ku wada noolahay dee, wixii jira waa la faalaynaya, soo maaha?
Haye haye, siida.
Maya, haddii aad waxaanu jeclaan lahayn haddaad ka
Dowladdu waa
War haadha yuba ka tirsan horta ninkaan ra'yigiisa dhegeysanay suganiyo.
tanaasushay. Inaad ersuga ra'yigaan uu bayaaminana, wuu bayaaminana wuxuu hadlaya.
Ina
Inaad waxaanu ku dhegeysan
Anaa tayda ka hadlaya, idinku muud gala.
Inaa hadduu doono yuu aaminsanaanay, bal suga horta.
Iskama dhegeysan karo waxaanu doonno, waqtigay naga lumininiyo. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah.
Adigu
In adeer
Diyaar iminka uma nihin.
Gala dagaal.
Somaliland baan ahay, waxaanaan samaysto, waxaas macno ma samaynayso. Doorashada Soomaaliya laga hadlayaa, ma Soomaaliya
Khaatumaad sheeganaysaa adigube.
Gooni
Isagaa kuu sheegaya Isagaa kuu sheegaya inuu dooda
Meesha aad fadhiisatay. Adiga Khaatumo sheeganaya, adba magacaad leedahay samaystay. Midaad leedahay baad samaystay adigube.
Isagaa kuu sheegaya nin walba magaciisa daa runtii sida.
Waar horta heedhe, waa idin salaamaya gidigiinba. Waxaad faalaynayseen meeshaa Soomaaliya ee dalaleeya doorashaa laga qabanayaa. Madaxweynaha horta ku khafiifay doorashada, Ilaahay qalbiga ha uga reebo. Doorasho qof iyo cod way odayga kaga dhigtay, marba waxbay kaga dhigtaa. Doorashada qof iyo codka ay waa tii uu Farmaajo ka diidanaa hadda ka hor, 3 sano ka hor uu ka diidanaa uu lahaa ma dhacayso. Marka dee odaygii doorasho qof iyo cod bay kaga dhigtay. Somaliland buu arkay oo doorasho ka dhacday wanaagsan. Marka wixii yaraa adduunyadu siin jirtay ee magaca Soomaaliya ay kusoo qaadan jireen baa dee malac laga goosanaya, la yidhi haddaydaan doorasho qaban cidina idi siin mayso, iyo deyntii. Labadaasaa horta waxaan kaliifaya odaygan, waxa qaylada ka keenaya waa deyn tiyoo loo soo diiday iyo wixii yaraa ee la bixin jiray dee adduunyada laga soo ururin jiray kiniisadaha oo la yidhi cidi idin siin mayso ayaa horta ka keenaya inuu ku dhadhabo doorashada. Waa tii horuu shalay diidanaa. Shalayba sidaasunbuu dalku haa, saasay u maqnaayeen maamul goboleedadu, sidaasay dhibaatadu ahayd. Doorashada dee waxaa ka horreeya, wuxuu yidhi haddaad guriga leelayso garabqaad hamogaan, geedibaase ka horreeya. Doorashada adeer waxaa ka horreeya dee wax badan baa ka horreeya dee in ummaddu marka hore isfahansan tahay, in laga heshiiyo, in diiwaangelin la sameeyo, in amni la sameeyo, in dhaqaalihii la hayo, in ummaddii ma garanaysaa ay goobjoogayaashii joogaan baa ka horeysa dee oo la is aaminsan yahay. Marka doorashaan qabanayaa bay kaga dhigtay dee malaa qolada Daarood baa looga codaynaya, waxaa looga codaynaya Abgaalka u codaynaya dee waa halkii hore dee ha laydinka codeeya haddaad raalli ku tihiin, Bakaaraha ha laydinka codeeya dee haddaad raalli ku tihiin. Waxa weeye
Oo idinku maxaa usoo dhawaan weydeen in Soomaaliya, ma garanaysaa, soodinka meedan ogoleen maadaama
Qoladaa Khaatumaan sheegay, qoladaa Khaatumo wuxuu yidhi ordi, wuxuu waan ordi weynee, waan ordi weynee yaa wuxuu yidhi waan socon weyne aan orodno, iyagu weeyaan waan socon weyne aan orodno. Maamul goboleedkiinii baa weydeen macadalaa doorasho maxaa idinka galay? Maamul goboleedkii baa la-dihiini, maxaa aan isdooranna maxaa idinka galay? Maamul goboleedadii jiray 20-ka sano jiray iyo 25-ka sano, kuwii 25-ka jiray ayaa la qancin la'yahay oo dadkoodii ay diidan yihiin inay galaan doorasho khalada. Marka idinku dee meel aad doorasho ka gashaanba ma joogtaani. Horta maamul goboleedkii raadiya, horta marka hore Xasan ka raadiya maamul goboleedkii. Qoladaasna intaasaan leeyahay, wixii waa ku xumayn un baan u arkaa anigu. Dee bal markaa halkay ku dambaysaynu arkayn. Anigu waxaan aaminsanay teendhadii unbay ku dambaynaysaa, waa lagu khasban yahay.
Ahey ahey, meel qaran.
Yaanu xumaynaynaa, yaanu ku xumaynaynaa.
Waxaa ku xumaynaysaan walaalihii naasaad leeyahay ku codeeyo Bakaaraha.
Walaalihiina Somaliland baad ku xumaynaysaa, waayo halkaa ka qaado.
Bulqaas baa.
Inaad aamus hato nin dhaaf.
Cumar oo Bulqaas sacada ugu soconayna.
horta qodobka doorashada haddii aan anigu
Bulqaas baa kaa horeeya, adaa ku xiga marka, Cumar.
Bulqaaso, Bulqaas taqaanamiya waa ku soco Bulqaaso.
Horta qodobka doorashadu niyo qodob caatifad ku saabsan maaha, qodob sidaa uga hadlaysaan ahna maaha. Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtay, weynu ogey. Marka Soomaaliya Qaramada Midoobaa gacanta ku hayay, waxaa la dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa lanoo saaray. Waxaa la yidhi doorashadii hore mid ka duwan keen. Xasan wuu keenay oo dee waa garanaysaan oo magaalooyinka hadda qaar waxaa lagu doordoortay xildhibaanaa la geegeyey. Tii hore way ka duwan tahay, soo maha?
Warba shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Eeg, mid tii hore kasii duwan. Xasan Sheekh haddaanu doorasho qof iyo cod aan qaban, Soomaaliya Qaramada Midoobay gacantooda ku noqonaysa. Warbixinahan Sheekh Shariif oo akhriyana, maamul goboleedada qaarna waxay ka dhex arkaan awoodooda in Soomaaliya chapter 7 ku noqoto oo Qaramada Midoobna dowladda dhexe ay maamulaan, iyagana lagala xaajoodo wixii dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan, oo dowladdan dhexe ee awoodda leh ee qaylinaysa ay meesha ka baxdo. Xildhibaanada han kale haddaba nin walba wuxuu jecel yahay Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo, xitaa dini wuu rabaa, ma rabo dini Soomaaliya chapter 7 lagu celiyo. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay doorashadan uu Xasan Sheekh Maxamuud qabanayo mid la isku halayn karo, Puntland ay isku halayn karto ama Jubbaland isku halayn karto ma tahay oo loo siman yahay, oo doorashada tani midii madax bannaan oo dowladda dhexe ka madax bannaan iyo xukuumaddii ma tahay? Dee su-aasha jawaabteedu waa maya. Xasan wuxuu rabaa inuu intuu wax yabyabo meesha tanna uu sii joogo, Doorasho uu isagu kusii waqti dheeraysto oo dan ah. Laakiin meesha maxaa ku baaba'aya? Kuwana waxay diidayaan Xasan doorashada danta, meeshan dantii ummadda ku baaba'aysa. Dowladda Soomaaliya hadday chapter 7 dib ugu noqoto oo qaramadooda gacanteeda dib u gasho, waaba adag tahay dee si usoo noqoto. Dee waynu fahmi karnaa oo wadanku dee haddii uu 50 sano hadda dowlad la'aan ku gaadho, dee u malayn maayo dowlad soo laabanaysa ay jiri doonto. Marka aniyahow, arrinta tani meesha ay ka murugsan tahay waxa weeye, ninna ma rabo inuu ka tanaasulo dantiisa shaqsiga ah. Waxa dhibaatadan dadka ku hayaana waa iska waa dad is yaroo aan 2000 gaadhin oo dee siyaasiyiina. Arrin caadifadaysanna maaha, arrin wax kale ku saabsanna maaha. Arrin hadda waxaan arkaa niyahow, badanaa markii inagu doodayno dad baa isu jawaaba kala aragtiyo duwan. Niyow, dadkan kala aragtiyaha duwan isu jawaabaya, ninka Xasan Sheikh isagoo aragti Soomaaliyeed dan Soomaaliyeed ka dhex arka iyo ninka Deni ka dhex arka waa isku mid, ilaahumay la walaala ahaadaan. Marka niyow, doorashadaasi qof iyo codka haddaanay dhicin, Soomaaliya dambe la arki maayo. Marka ninkii doonaya inay Soomaaliya sii jirto, doorashada qof iyo codka ah xitaa dantaadu yaanay ku jirin iyaal. Haddii kale dee nin dowladnimada kasoo horjeestay baa tahay, sida ninkaa madax banaani ku dhawaaqaya gunigoos. Guuleystaa dhawaati.
Waayahay, Master Cirigab.
Siida meel qurux badan baa dhigtay.
Horta ninkaa meel fiican buu dhigay. Horta sida dadka kanala doodaya ama halkan soo fadhiisanaya, dad fahansanba inaysan ahayn baa moodaa.